Horta afhayeenkan xisbiga ee Kulmiye Buuni, runtii markii hore TV baan ka arkay isagoo cuda oo markaana cid duraaya, markii dambena TV baan ka arkay isagoo cid duraaya. Maantana anoo intaa xisbiga joogay weli bidhaanta isagoo nool ma arag, isagoo cid duraya baan ka arkaa TV.
Maxamed Yuusuf Siciid oo ka mid ah golaha dhexe xisbiga Kulmiye ayaa ka hadlay loolanka loogu jiro gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, ka oo ay hore u sheegeen inay u tartamayaan Maxamed Kaahin Axmed iyo Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi oo ka tirsan xisbigaasi. Waxaana uu sheegay in Xasan Gaafaadhi xilligan aan munaasib ahayn inuu noqdo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, maadaama uu ka reebayay xeerasaadka xisbiga Kulmiye, ayuu yidhi. Ha yeeshee uu ku habboon yahay inuu hogaanka qabto Maxamed Kaahin.
Waa nin guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga, xeer baana siinaya. Ninkan kale odayga inuu waxyaro waraysto intuu hadalka uurkaa ku jiro ammaanadaa yahay dadka xisbiga iyo waxyaro waraystay xeerka xisbiga iyo waar waa arrinku waa sida uu yidhaahdaabay ahayd oo intaan hadal ka soo bixin. Arrinka Gaafaadhi ee shirka jaraa'id iyo taageerada u dalbaday, runtii waxaad moodaa ninkii yidhi haddii muran jiro waan jiibsanayaa ii toosiya. Arrinkiisu maanta waa nin saa u eeg. Maxamed Kaahin waa nin xisbiga soo celin kara, waa nin xisbiga hoggaamintiisa runtii iyo qarankaba xisbigu raalli ku yey, waa nin lagu iloobi karo waxa xisbigu wax dadka xisbiga ka tirsan ay tirsan karaan ee ay magaranaysaa, waa nin ay ku ilaabi karaan, waa nin dadka qadariya, waa nin xisbiga dhegeysta, waa nin xisbiga iyo qarankaba karaamo ku leh. Sidaa daraaddeed maanta Maxamed Kaahin xisbiga quri uma baahnay, qarankaaba u baahan. Waa nin qaranka sii hoggaamin kara keliya. Dadka ku hadhay maanta mandaqadan ee Somaliland ama mujaahidiintii ka tirsan, waa ninka qure ku habboon maanta inuu madaxweynahan maanta ninka bedeli kara ee qarankan hoggaamintiisa xisbibaad sheegaysaaye, waa ninka soo celin kara ee qaranka oo dhami kalsooni runtii qofku isku raacsan yahay haddii isu taagan maanta hoggaaminta xisbiga ma qura maaha, qaranka oo dhan waa nin ku mudan oo maaragtay ku soo bixi kara. Waxaa kaloo jira wax kastoo la kala tirsanayo oo dadka xisbigu muddada xisbiyahanka, dadka xisbiyahanka wey dadkaan la hadlayaa maaha. Runtii waxay yidhahdaan berigii hore dhaanka dheer iyo baa la odhan jiray awrka marka la raray hablihii hore maxaa soo celin doona, adna caata ku goysi, adna caatay daasha, adna caynku ku gooye, maxaa soo celin doona? Yani Maxamedka waa nin soo celin karaa dadka xisbiga hoggaamintiisa iyo qarankaba, runtii shaksi ku habboon weeye. Intaa ayaan ku dhaafayaa.
Dhinaca kalena Maxamed Yuusuf Siciid wuxuu eedeymo u jeeday afhayeenka xisbiga Kulmiye Naasir Buuni oo sheegay inuu ku degdego dhaleecaynta xisbiyada qaranka iyo siyaasiyiinta kala duwan ee dalka, taasi oo wax u dhimaysa isku xidhnaanta xisbiga Kulmiye iyo taageerayaashiisa, siduu sheegay.
Horta afhayeenkan xisbiga ee Kulmiye Buuni, runtii markii hore TV baan ka arkay isagoo cuda oo markaana cid duraaya, markii dambena TV baan ka arkay isagoo cid duraaya. Maantana anoo intaa xisbiga joogay weli bidhaanta isagoo nool ma arag, isagoo cid duraya baan ka arkaa TV-ga. Runtii waxaad moodaa in degdeg ku jiro. Anuu xisbiga horta gudihiisa waxaan maqlay islaamaha juurida ee xisbiga fadhiya ee ruucadaagi waxay dhahaan waa ninkii halkaa nagu gaadhsiiyey ee ninkan maxaa la idhahdaa wadaniya ee Barkhad. Markaa ma jeclaa, waxaan runtii inuu iska hadalkiisa u meel dayo oo yaro kala hubsado odhaha oonu dee u badan waayo xisbiga kusoo noqonaya. Waxaan xisbigu waxbuu yara xeeriyaa, deganaashaa jira. Marka inuu deganaash ku yaro daro, anuu xisbiga inuu kusoo biiray inuu hadlo mama diidaniye, cagta ha yaro dhigan odhan lahaa markuu hadlaayo oo wax halliqo oo aanu difaacun ku jirin. Haddii kale waxay noqon doontaa arkii sidii jug soo dhacay xisbigii Udub sababta looga dhigo kale inuu xisbiga guuldarro u horseedo hadalladiisa hadday sii bataan. Marka waxaan ku talinayaa inuu cagta u dhigo.